Marka Ciisena bilaawihiisa kama tego, Gadabuursiguna weligii kama tego qalinka iyo buugga. Qof kasta oo Gadabuursiga Inuu qalin iyo warqad wataa.
Ma qolobku caadi waa.
Qof kastoo Gadabuursiga suuqa maraya, xitaa Yurub iyo Maraykanka eega, Gadabuursiga ku nool dhalinyarta eega. Bal car qof Gadabuursiga Yurub iyo Maraykanka kugula nool meel kula kulan, weydii adigu, qalin maalin saaxiibka ha noqdo, iska weydii: waa nin qalin iyo warqad yar ii dhibdha inaad yar waxbaan yara qoran, number baan iyo yara qoranaya, jeebka uu surwaal ku yara furan, koor ku yara furan, dhar qalinka kuu soo saari, warqadana kuu dhiibi, uuba sitaaba qalin iyo warqad yar.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Anigu weligay gurigayga kamaan bixin albaabka anoona qalin iyo warqad sii qaadin weligay.
Ilaah baa ku dhahay.
Noloshayda kama baxo.
Wallahi.
Noloshayda kamaba baxaba, waaba maba ilaawi karaba.
Maasha Allah.
Okay, warniyo de waa xadaaradii, de waa kaa de waxbarashadii iyo cilmigii la sheegayay waa taa.
Markaa qolo waliba waxay iska sidataa
Waa taa.
Qolo waliba waxay iska sidataa moogta.
Dee iyadoo qalin la iska sitaa nimo qolaxad iyo toor
Laakiinse niyahow
wata lala dagaalamaya, maxaa dhacay? Faahiyo, faahiyo.
Talaan hayaa MMO station booliiska qolxadka ha lagaga reebay Ciisaha.
Ma adag baa
Warniyo naga dhaaf faahiyo.
Ya.
Ma dagaal ma dhacay, ma dhacay.
Waxaad leedahay qolxadka waye, qolxadkooga iska wataan, haye waye, iska wataan, iska wataan.
Waayo.
Waaba
Waayo baasha dhinacba wada rid, dhinacba wada riday.
Maana waaba astaantiiniiba, maxaaban astaantiina inigu diidi ilan waxaad dhiganaysaa xafladii reerkaaba soo maa?
Haa de.
Waa in la helaa rag dharkii xidhan oo qolxadkii sita oo kabihii saanta xidhan oo Yo baalkii garabka la suran jiray ii sheega ee qarbidka oo kale ah.
Wakaa de. Aad iyo aad. Sufraarkii.
Sufraarkii. Haa, ee sufraarkii wata, firinkiina wata. Firinka waa taqaanaa soo maa, timaha la geliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ee Firinkiina wata. Maca salaama, waa isku dhamaatay markaa.
Waka kabihii saantii ya.
Kabihii saantii weliba Ciise, weliba waryaada, weliba xafladan way weynaanaysaa, ma taqaanaa? Astaantiina waxbaha ka reebine, astaantiina in lagu yaqaano koox ku labisan waa inay shaashadda soo istaagaan, toos ugu labisan.
Aad iyo
Weliba dadka astaanta loo dhiibayo waa inay noqdaan dad muuqaal ahaan dee muraayadu qaban karto. Dad foolfool xun haddii loo dhiibo ma fiicna moogta. Dad muuqaal ahaan indhaha bini'aadmiga soo jiitaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa ka imanaysa reer Garowun baa imanaya Soomaaliya.
Reer Garowaya.
Puntland, Puntland.
Dhulbaahantihii iyo Warsangeligiina.
Ne waan la yaabay.
Waa imanaya caadi way kuwaas. Wala Somaliland.
Nimankan waa nimanka Nimanka waa nimanka Yunuska u geeyey qolxad. Ka waran MMO, nimanka way naga horeeyaan. Anigu waan soo ogaaday moogta MMTV halkani wasaaradani magaaladeyda ku taalla, wasaaradani.
Faahiyo, laakiin Ethiopia maxaa loo diiday xuduudda Ethiopia? Tan waa faahfaahin kartaa siyaasi eh.
Wasaaradani sayniska iyo dhaqanka ayaanan u weydiiyey moogta buuggaa moogta. Way ku jirtaa Uniska dee, Uniska way ku jiraa moogta buuggani moogta uu diiwaan gashan yahay magaalada.
Ha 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 ha.
Waad geynaysaa, waa la gelinayaa, wuu soo baxayaa saaxiib, wuu yaalaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa asaar bay kuleeyihin, waad ilaalinaysaa moogta. Haddaad imika gaalka ku tidhahdo waxaan Ciisa iskale ma rabna anagu Gadabuursi baanahay, VBT ay ku dhahayaan Jarmalkii, qolooyinkii Jarmalkii VBT verstehen nicht ay ku dhahayaan. Ich verstehe nicht VBT, adoo xitaa Jarmalku la hadday ku dhahaysaa ich verstehe nicht. Maanta dhan waxaad ku jiraysaa kuma fahmayo. Markaasaad dhahaysaa ma turjumaan baan u yeedhaa soo naga afka ku hadlaya? Hay, laakiinse waxaad ka hadlayso anu ma fahmayo.
Ma fahmayo.
Maxaa la yidhahdaa Gadabuursiga ku leedahay adeer kuma garanaya Gadabuursi waxaad ka hadlayso, xeerkanaan garanaya.
Wafaayo ma Jarmalka degan tahay?
Aa wallaahi bilaa xeerkana Xeerkuna waa Ciise, xeerkuna waa Ciise, Ciisena justice bay dhahaan soo maaha qolooyinkan?
Uster ma deganid?
Dee waaba waxayba mooday mar baan isidhi malaha waxayba moodayaanba.
Nebi Ciise, qoladii Nebi Ciise kasoo jeeda.
Masha Allah, amnigana aad baa loo adkeeyey. Ilaa waxaa la xidhay Wajaale, ilaa waxaa la xidhay maxay ahayd meeshii Ha ikan meesha lahayd caalin baa lagu
Amnigii waa la adkeeyey. Waxaa liya wixii ciidan ahaa markii la iskugu keenay gobolkii Awdal, degmadii Sela, gobolkii Selel, markii waxaa le wixii ciidan ahaa la iskugu keenay, amnigii la wada sugay baa la yidhi fadaluu soomaa.
Ha.
Alxamdulilah.
Ugaaskana lala galay shuruud iyo gandiyadii maxay gandiga ma ahayd cuqaasha?
Ah, gandihii.
Gandihi, ha, gandihi.
Gandiga, ha. Marka waa okay, wax dhibaataa ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow, laakiin buuggan taariikhdu gala maystri faahiyo sida loo buunbuuniyey Somaliland ilaa iyo Soomaalidii Ethiopia, Soomaalidii maaragtay isha.
Marka hore war xun laga dhiibay meesha si khaldan dadka maaragtay iska hadla war xun dhiibay.
Haa, Buuggii waxaaba lagu leeyahay Faahiyo, xoog baaba loo iibsadaba. Warniya waaba cajiib, waxaad mooda sidoo si kale xoog baaba loo iibsaday kuleeyahay ya.
Waryaa mayjarow, wararbaa iska soo daba dhacdhacaya mayjarow kowdhe.
Major generaalkiiba, major generaalkiiba.
8-dii caawa waxyaalo badan baa iswada bedelay moogti.
War Sultan, waa ku salaamay.
Ma soo dhaweynaade warniyow, 8-dii caawa shir baa ka dhacay dhinacan madaxtooyada, xogtaa ma raadisay?
Boqoladii Hargeysa?
Aa.
Oo waxay kaga tanaasuleen miyaa arrinkoodii iyagoo aragtidii ay qabeen?
Dee haa, way ka tanaasuliyeen, laakiin shuruud bay kaga dhigeen in dhinaca Jabuuti laga soo gali karo.
Oo mayay sii daayeen dee markaa wasaaraddoodii ma sii daysay?
Way sii daayeen. Waxay odaygu wuxuu dhahay waan ogolahay, laakiin shuruudu ku xidhay.
Haye.
Kuwa Soomaaliya ma iman karaan, dad laga soo casuumo Soomaaliya.
Dad la soo casuumo Soomaalida kale miyaa?
Dee Soomaaliya, Muqdisho, dee deegaanada.
Dee ha, Jabuutiba diiday buugga inay qabatee, xaggan in la keenayo miyuu ogol yahay Ciro?
Ciro waa aqbalay, haa.
Qabaa'ilka Gadabuursigu ma ogol yihiin markaa iyaguna?
Wallaahi dee Gadabuursi waan sugaynaa.
Gadabuursiga hadda importana Cira isagu waxba maaha, marka horeba Gadabuursigu isagu yuu ka dhiganayay mawduuc.
War way ogolaadeen odayaashii Sabarro, way ogolaadeen cuqaashii.
Dee lama hayaa adeer, war War ma haysaa?
Ugaaskii. Ha, ugaaskii Samaroon, cuqaashii, waxgaradkii, waa arrinka waa la tafatiray.
Hadday dhegaysta horta, qisadani say ku socoto ma la haysataan mise dee waxaa miidiyaha ka socdo ubaad la jaan qaadaysaan?
Arrintaasi niyahow.
Barnaamijkeenu ninka la yidhaha Faahiyow waa barnaamij inta muuqata ka xeel dheer.
Haa dee, haa, waan ogahay, haa.
Dhan wuxuu ka haystaa Jabuuti oo dibu doorashada Ismaaciil buu saaran yahay. Ismaaciil inuu iska jeediyo oonan doorashada mucaaradku ay tabar yaraadaan baa important ah.
Iminka wayba tamar yaraadeenba already, waxaan isaga hadduu taageero.
Made isagu taageero maba siinayaba, eeg isagu in ilaa dib loo dooranayo inay nabadi dhacdo ma rabo.
Isaga dani maanta waxay ugu jirtaa ina Geelle Dama ina Geeladani waxay ugu jirtaa inuu arrintan isagu isku magacaabo, ugaaskuna dhaho uu mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil siduu arrintan uga shaqeeyey.
Waayo buuqu wuu degayaa haddii la doorto.
Haddii uu ugaasku dhaho siduu madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti uga shaqaysay arrintan way ku mahadsantahay, xeerka qabashadiisa ay noogu fudaydisay.
Dee muxuu xallin karayaa dhiilka uu qaadanaya iminka? Somalilandta safiirkoodii wuu soo eriyey Ismaaciil 3 bilood ka hor.
Dee wuu ogolaan baa laga yaabaa.
Heshiis kama dhexeeyo Somalilantii iyo Somalilandtuna buugga way diidan tahay oo way akhristeen oo Soomaaliya ay ku diidan yihiin.
Haddii eeg, anu hal qodob baan kuu hubaa, baashuur oo ina Geelle khatar ku ah ounan ina Geelle weligii ka soo kabanayn.
Dee ina Geelle Ciise wuxuu ka dhigtay dad maalayacni uu ku cayaaraya, hadbar meeshuu rabo u dirsan karaa.
Dama ina Geelle hal qodob buug wax weyn maa qoritaankiisa, fishinka waa la bedeli karaa moogta.
Ya.
Ma fishinku kaasi wax weyn maaha.
Eeg laba Daru eeg, saddex qabiil oo kale ujeedda ah weeye waxa meesha ku loolamaya. Eeg, qabaa'ilka Gadabuursigu waxay diidan yihiin maadaamay majority-gii gobolka Awdal yihiin in degmo ka mida la sheegto iyo khariirad la samaysto.
Wuu soo daayay qolooyinkii Habara walna moogta.
Ma kuwa xidhxidhana Jabuuti ku xidhxidhan?
Mayana kuwii
Maanta waa la sii daaya markiiba.
War Habara Wal ilaa 300 oo qof baa Jabuuti kaga xidhan oo ganacsato Ismaaciil Cumar Geelle u xidhxidhan.
Ya, wuu soo daaya warniyo kan Maxamed Kan Maxamed kuna war buu hayay moogtay.
Waa la xaqiijiyey kowdhe.
No, Isaaqii way isbedeleen gurba moogtay.
Isaaqu waa kala ujeedo.
Haa, faayo warka faayo warka waa la xaqiijiyey kowdhe.
Eeg, Habar Awal hadda way rabtaa inuu qalalaasa dhaco. Mid baa ku siinaya Faahiyow, Muuse Bixi miyaad nolol ku haysaa?
Muuse Biixi
Waa tani, haa, uu joogaa.
Muuse Bixi beer buu dhex seexdaa, waxba ma hayo.
Hayo.
Beeshoodu ganacsatay ku leedahay dalka Jabuuti, ganacsatadoodii intii ugu badbadnay jeelasha Jabuuti bay ku jirtaa. Waxaa la isqabtay markii uu bad baan gaday Muuse Biixi ka sheekay. Qoladan soo hadhay Garxajisa iyagu iska ayaxa cuna, ayagu dan bay u arkaan Jabuuti inay la noolaadaan, laakiin Jabuuti ayagabayba ka diiday mar hore, safiirkoodii bay soo eriday. Gadabuursiga inay dhufays ka dhigtaan ay ku kaarta baxaan iyaga dan bay u ahayd oo Gadabuursigu diida xeerka. Waxa meesha ka dhacayba waa intaa. Gadabuursiguna wuxuu foobiya ka qabaa buuggan maabka ku sawiran buu diidan yahay. Ciisuhuna waa reer khariirad raadinaya oonan itaal ku dhex lahayn Soomaaliya. Waxa saddexda qole is haystaaba waa intaa weeye.
Hadda nimankii Isaaq caawa 8-dii way isbedeleen, xogtaa waa in laga daba tegaa.
Dee Garxajisku wuu isbedelaya hadduu Jabuuti taageero ka hela, laakiin Jabuuti taageero ma siinaysaa?
Anaa ku dhahay wuu isbedelay, si toosay isku bedeleen, xogtaasi ha laga daba tego.
Waan raadinaynaa, Faahiyo. Mid baan anigu kuu sheegayaa, haddii Garxajisku isbedeluu dhiil qaato, yidhaa waxaanu ogol lahay system ahaan haddaanu maamulayno systemkii Somaliland in aanu amniga halkaas u sugno, qoladaa buugla roorka ee buugga la rooraysana aanu la shaqayna maalinta ay xafladaynayso. Qabaa'ilka Gadabuursigu wuxuu isu dayayaa degmadaasi inuu caanaheeda dhuuqo. Bal hadda day qoladan Ciise.
Ciise kuma soo qabanayo. Kii haddan dejiye soo matid kuma soo qabanayo weligeena, weligeena kuma soo qabanayo.
Haliyey, ninka Haliyey Ciise ku qorantay waa ninkii Jabuuti ee warka ku siiyey. Soo qaba, soo qaba kole.
Mayana ninkan waxa kan, okay, Xeer Ciise isagii maaha miya? Haye, waan ku soo
Ciise waan Soo qaban Xeer Ciise ma taqaanid?
May haliyey.
Fayo, Fayo.
Ah.
Fayo. Anu dee warkaabaas.
War Asad.
Dacaagadaha weeyaan.
Ah.
Asad, soo dhowo walaal.
Fayo.
Ah.
Fayo, waan dhow yahay una, waan dhow yahay walaal. Waxaan ku yidhi dee warkaabaa sax ma warkuu lahaa madaxtooyadu ka soo baxay nacab, warkaas xaggee lagu qoray, xaggee bal xaqiiji baan ka lahaa anigu.
Ha, okay, xaqiiji baad lahayd.
Ha, macnaha war dee war saxa dee.
Nin wasiira ninkani wuxuu yidhi Dee ninkani wuxuu yidhi nin wasiiraa warka ila wadaagay buu yidhi.
Warfaaye, asalaamu calaykum. Intaa leefka ku jirtiin suxufi warkiisa shaashadiisa laga soo saaray.
Dee Fayo, nin wasiira hadduu warkaa la wadaagay waa sir bay ka dhigan tahay.
Ayar hadla walaalkayow. Shaashadda Suxufi ayuu imika ahaan warkuu ka socdaa, Wardheer wuu ka socdaa, allahuma salli calaa, intaa oo dhanba uu ka wada socdaa.
Ay.
Inuu shuruudda keliya tee laysku qabsaday waxay ahayd Etoobiya dadka ka soo galaya iga joojiyo, Jabuuti ha ka soo galaan. Ilamaa galabtii taa baa laysku haystay. Sideediina waa la dhaafay taas waa lasla gartay.
Ee layskuma haysan xeerku inuu dhacayo iyo inuu dhacay layskuma haysan. Waxa laysku haystay dadkan Ciisehee bilaawaha wada wasitay Etoobiya kasoo dareeraya lalaa dhinaca Etoobiya kasoo galaan.
Aa ku warama dee waa wadaa waa wadaa
Faahiyow, Faahiyow, ninka Saylico biyarkaadii arrintan waxaan iiga xog og ma jiro Faahiyow ka Goorta muurka laada ninkii warka nii keenaa jooginayo.
May warku toos buu u sheegaya iyo dhegeysta dee dee ii yardaaya hadalka. Warku toos buu u sheegayaa.
Horta idaa inaad
War shaashadaan
Yow Saylico
xeer Ciise ha
ii sheegaya
qabaniyo.
Xeer Ciise ha hadlay sugaya inuu adeerayaal isna ha hadlay sugaya.
bal dhegeysta horta.
Hadal.
Shaashadda Wardheer, meediyaha Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la yidhahdaa, degaan media, intaa oo dhanba oo ka wada socotaa oo waa suxufiyaal caadiyo caalamiya. Warka waa laga wada sheegaya ilamaa kii Etoobiya, ilamaa kii Somaliland, Rice TV, Jabuuti waa laga wada sheegaya.
Annaga kuwayagii ma sheegayaan. Dalbadana jaban miya? Waan dadaalnay.
Haddaad doontiin Liyaanka halkan waa nii soo wada dhigi karaa dee, liyaanka halkan hoosta waa niigu soo wada qori karaa.
Jabuuti gal idaacadda Jabuuti laga sii daaba galayna.
Annaga niyaha kuwayagii waxba ma qorayaan. Gabal baa noo dimay miyaa tala warba wax qora uun.
Faahiyow, anu xogta ka helay ma kuu sheegaa?
Fayo, waan degi, bal waan soo xaqiijin, waan soo xaqiijin, waan degi.
Waarif Waarif, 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 haddaa garanaysiin Waarif, Waarifna wuu soo dhigay iminka sidaa loo joogo, Waarifaa soo dhigay.
Bal iminkaan soo xaqiijin, waan degiyo anaa nisoo sheegay.
Waarif, Waarif, Waarif.
Muurga war Faahiyow, anu xogta ma kuu sheega meesha aniga iga soo gaadho walaal?
Haye.
Ani ninka Saylici wuu i garanayaa, nin ogaalaan ahay. Anu waxa iga soo gaadhay xaqiiqda, laakiin waxaan anu ku hubaa inaan laga soo gelin xuduudda Soomaaliya, Etoobiya iyo Somaliland. Ay diiday Somaliland, la iskuna raacay, ogaaskuna ku gacan seedhay. Aniga 44 kan oday aabahay uu dhalay la dhashay baa ku jira, moogtay? Kuna jiro odayga maalintii dhaweyd hadlaya, moogtay, oo afhayeenka ogaaska, ma garanaysaa?
Adu meel ka soco, personalitygaaga ka hadlin, dadku waa dad
Marka Arrintu xaqiiqdu waxa weeyaan madaxweynuhu ogola, laakiin waxaa la xidhayaa xuduudda Etoobiya iyo Somaliland, waa la xidhayaa, waana hubaal aan ku hubo weeyaan, waana lagu dhawaaqay walaal, moogta. Warkaa ma ku huba anigu in la xidhayo xuduudda Etoobiya. Halkaa waxaa ku jira halkaasaan yaa igaga daran, moogta. Etoobiya lagama soo galayo, Jabuuti baa laga soo galayaa, waana la isla qaatay. Waxaana filinka dhameeyey, haddaad fahmaysid, agteerada iyo agteerka filinka matela, ma taqaanaa?
Erayada ha isticmaalina, waxaa tidahdaa arrintaa waxaa dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maya, waa kuu dul maray dee adigu filinka, moogta, anoo dul maray.
Mayana Mayana, etikiskaaga wanaaji qolkayga. Waxaa tidahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadre Xayde oo si fiican dadku Eeg, dadkani waa dadkii madaxda ahaa.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka madaxda ah magacoogoo saddexan baa la sheegaa, waa la ixtiraama. Haddaa xitaa dad ka soo horjeeda waa la ixtiraama. Iyo madaxweynaha Somaliland.
Ay, anu kama soo jeedaba, laakiin arrinta iska dul maraya hadda, moogta walaal.
Haddul marin weligaa dee lama dhaho actor iyo actor lama dhaho, ereyadaasi kuma fiicno, waa erey suuqdi.
Hal muxuu ahaa wiilka hadlay? Halgamaa miyuu ahaa?
Erey suuqdiga weligaa iska daa.
Halgamaayo. Dee Jabuuti Somaliland ma Cumar Gele Jabuuti Somaliland ma haystee. Annaga madaxweyne waddanka Jabuuti Somaliland haystay ayaa ogolaaday shirkii la qabsaday.
Ka ciyaareen filinka Soomaali inaadeer dhegeyso hortay dhegeyso Hortay dhegeyso, war hortay dhegeysa inaadeer. Anu taa ka maadla dhexdhexaad buu ka ciyaaray. Ina Cumar labada Gadaguursi baa dhalay ee dhinaca uu ka ciyaaray. Isaaqa gabadh buu ka qabaayo uu ka ciyaaray. Ciisena isagaa ka soo dhashay, saddexdii reer buu uu yahay. Wuxuu ka ciyaaray dhinacii qayb libaax buu ka qaatay arrinta moogta.
Calaa kulli xaal hawshaas way dhammaatay. Shirki waan qabsanayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Way dhammaatay, haa. Meesha ku dhamaatay.
Qofbaa iisoo qoraya Qofbaa iisoo qoraya Faahiya maad naxday caawa.
Meesha waa ka baxay.
Nacam, maxaan ka nixi lahaa?
Wuu faraxsan yahay. Xaguu ka naxay?
Rayso nacam.
Naxdinta xagee joogta?
Raysoy maxaan ka nixi lahaa? Raysoy maxaan ka nixi lahaa? Inaan Raysoy weji yaro qurux badan baad iisoo dhigato, nin baa tahay weliba case, maxaan ka nixi lahaa bal? Ma nacam in xafladda shirka la qabanayo.
Faahiyo caadi waa wallaahi bilaahi. Faahiyo waa caadi.
Waaba mid weji qurux badan, waaba mid casba moogta bal sawirkiisa raaca qofkaa Rayso wata weba cas yahay, waa nin cas, weji yaro cas baa halkan lagu soo dhigtay.
Sometimes dadka
Markaasaa lagu yahay waad naxday miyaa?
Faahiyo maalin dhowto shalay baa ahayd baa malay, waa shaqaynayay ma ogtahay. Waxaa tahay waniyo xalay waan hawaawiyey haye waniyo laba naagood oo madmadow oo tima ah. Ilaahow waa isku kaadshaa kule oo yari oo shaqada gaaladii way yaabaan markaa qoslo.
Miyay yaryar?
Maxaa ku qoslaysa? War waxbaa dhagahay ku jiro qosla. Wallahi ninka waa so funny waa tadhiyo.
Ayuu ku ceebeeyey waa tolkaa lagaala miyaa laga xidhay?
Kulaha.
Xariirad ka hadlay miyaa la xidhay?
Waa la xidhay haa, waa la xidhay haa.
Kuwa in la soo sii dayn way ku ceebeeyeene.
Waa soo ceebeeyeen haa, wayna ceebeeyeen.
Faahiyo caadi waa.
Waa dib way ceebeeyeen kuwa la xidhay.
Wayna Waxay nagu ceebeeyeen, eeg, waxay nagu ceebeeyeen. Xariirar hadday shir jireed ku qabtaan waa inay dhahaan xukuumadda Somaliland amar waxaanu ku siinaynaa inay waxa iyo waxaa noo qabato, waa raganimo. Laakiinse inay dhahaan qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa Ciisoo cadowa calankii buu gubay, calankii Somaliland buu gubay, calan Jabuuti buu wataa, inay dhahaan waa ceeb. Waxaas waa warad qaadaysa, waa ceeb. Maxaa kaa gala adiga haddii gubaan Ciise calanka? Adna maalintaada gub, gub adiguna maalintaada. Ina nimankan mar kasta waad isqabanaysaan, maalin unbaad isqabanaysaan nimankan Isaaqa. Maalintaada la sug. Maanta ninkanaa gubay magaalada kula degan soomaa daawo. Maxaada kaa galay? Aduma booliis baa tahay? Mad ka xigtaa adigu calankan? No, had gubo.
Cali yaro buluugana dhinac bay ka soo qaateen buu ku raaciyey weliba.
Sug adigu maalintaada, adna maalintaada gub. Waniyo wuxuu soo qoray ninkii miidiyaha ugaaska la socday baa wuxuu soo qoray ninkii Waruf TV wuxuu soo qoray 05 005 2 alif 2025 insha Allah iyo farxad buu soo dhigay. Way adkaatay tani, tani way adkaatay. Waxa ii sawiranuun Ciise aad moodday inuu xashkii tegayay, xashkii oo halkii ka soo galay, oo halkii ka soo galay, oo halkii ka soo galay low yacadood moodday inuu xashi u socdo oo wax madow mooyaane, timanba wax madow mooyaane dhulkiiba la arki waayo, qululaya moogta. Iyo annagoo daawanayna moogta.
Faahiyo warkan ku dhita waa xaqiiq soo maaha?
Maya, warkaa tidhi waa xaqiiq. Anigu imika suulkaygii waa diyaar ka udhe.
Sababta shuruudaha ku xidhan waxa weeye hub inaan lala soo geli karin.
Inaan live-ka furto, inaan kursigayga intaan ku fadhiisto kamarada shitaan rabtaayo.
Maasha Allah.
Aan xafladdu live u socotaan daawo.
Shuruudaha ku xidhan hub inaan lala soo gelin ilaa ugu yaraan baastoorad ugu yar tahay ilaa qor wax huba lala soo geli kari maayo. Sababta loo xidhay xuduudda Etoobiya aagana loo xidhay waxa weeye xagga nabadgelyada adkeeya Jabuuti waa laga shacabka soo geliyaa iyo wixii martiqaada ee imanaya Soomaaliya. Dadkaybuna ma imanayaan. Shuruudahaasta maan sheegin, laakiin way ku jiraan meesha, waana la aqbalay. Ugaasku waa aqbalay, madaxweynaha Jabuuti waa aqbalay, gadiyaasha waa aqbaleen. Dirnaba waxaa ka imanaya wafdi Etoobiyaana iyo Soomaali dhaqan baa ka imanaya.
Laakiinse dhibaataa jirta, Ciisuu qolxadka kama tego. Maxaa xala marka mmo qolxadka kama tego? Waa Waa sida habar jeclada, habar jecladuba toorida kama tegto.
Iska caadi waa dhaqanka.
Qof habar jeclo Qof Qof Habar Jeclo oo qof Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo Burco ku nool oonan bud iyo toorri wadan maba jiraba.
Kama tagin doorda ha iyo burka. Ha, waa dhaqan, ha.
Wallaahi.
Taas waa
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaadka Habar Jeclo iyo wadaadka Habar Yoonis ee Burco ku nool.
Musaaba.
Reeka waa Ciise weyn haddaana kana anagu reeka naga halaabay.
Wallaahi toorri baa ugu jirtay, bilaahi tallaahi.
Haddaa reeka waa Ciise, waa inaan ku baana faahiyo moogtay.